مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه. أما بعد، أيها الأحبة في الله، waqtiga oo iska gaaban insha Allahu tacaala kelmaddana waan gaabin doonaa, uma dheeraan doono. Waxaynu rabnaa inaan isxusuusino sharaa'icda diinta islaamku way badan tahay. In qofka muslimka jaanib walba uu wax ka ogaadayo way fiican tahay. Waxaynu insha Allahu tacaala caawa kelmad ka odhan doonaa inaynu ka qayb qaadano oon ka qayb galno. Diinteenna islaamku waxayna faraysaa waxyaabo badan oo qofka muslimkaa adduunkiisa iyo aakhiradiisaba anfacaya. Islaamkeennu wuxuu inagu boorinayaa inaynu u dhowaano had iyo jeer Ilaah subxaanahu wa tacaala, aynu ku dadaalno wixii Allah loo dhoweynaya, oo aynu ka durugnoon ka fogaano wixii Eebbe inaga durkinaya subxaanahu wa tacaala. Kelmadda caawa aynu rabno hadduu Ilaahay yidhaahdo inaynu isxusuusino waxa weeyaan alinfaaqu fii sabiili illah, in dar Ilaahay wax loola baxo oo dar Ilaahay wax loo dhiibo. Diinteenna islaamku way sugaysaa, way adkaynaysaa alqur'aanu alkariim wa sunnatu annabawiyati ashariifa oo ay ka hadlayaan calaa ahmiyati infaaqi fii sabiili illah, in dar Ilaahay wax loola baxo, diinta Ilaahay koryeelideeda in xoolaha loo bixiyo, nusraynta iyo garab istaagga xaqa in wax loo bixiyo, muxtaajiinta iyo mutabaririinta iyo baahida muslimiinta in wax laga qabto. Oo wax islaamku inagu boorinaya, waayo waxay isu soo dhoweynaysaa quluubta muslimiinta, quluubtoodana waxay ku beeraysaa raxmad iyo naxariis. Diinteenna islaamku waxay kor ugu noqotay oo garab istaagay dad Ilaahay doortay oo xoolahoodii iyo xooggoodii iyo waktigoodii diintan u huray siday diintan u difaaci lahaayeen ee diinta kor ugu qaadi lahaayeen. Haddaba alinfaaqu fi sabiilillah, jidka Ilaahay in wax lagula baxo oo diinta Ilaahay koryeelideeda in wax loola baxo, diinteennu way ku boorinaysaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana. War waa ku qofka Ilaahay amaahinaya amaah wanaagsan. Qardigu culimmadu waxay yidhaahdaan xoolahoo dhan oo lala baxa maaha macnuhu, iyo waa xoolaha qofku uu haysta wax ka mid ah oo uu la baxo. Ikhwaani, waxaan inaga qarsoonayn oo qof waliba uu og yahay ana hunaaka alkathiiru min almashaariici alkhayriya tantadiru alcawn, mashaariic fara badan oo khayri oo u baahan in la garab istaago oo sugaysa in la kaalmeeyo, alatii yasiiruhaa waaqican cala alardi, oo dhulka ku daadsan waad ogtihiin. Waxyaabo fara badan oo dhulka in laga qaado u baahan oo.
Oo in kor loo qaado loqotomiyo u baahan inay jiraan. Cidday sugayso koryeelideeda iyo kor u qaadisteeduna waa un innaga, cid kale may ogaada. Waxaynu marka tusaale usoo qaadanaynaa xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee la odhan jiray Khadiija bintu Khuwaylid. Yaa ikhwaani, lanaa uswa xasana, inaynu daymo wanaagsan ka qaadano weeyaan. Daymo wanaagsan baa inoogu sugan gabadha iyadaa. Waxay u hibaysay maa tamlikuhu min amwaalin lilislaami ibtiqaa'a mardaati illahi tabaaraka wa tacaala. Xalaale waxay xoolo iyo hanti gacanta ku haysay waxay u dhiibtay oo u hadiyeysay islaamka iyo Ilaahay dartii in loogu difaaco. Ikhwaani, mas-uuliyaddani, yacni mas-uuliyat alinfaaqi fi sabiili illahi, taqacu cala alummati fardan fardan, qof waliba goonidiisay waajib ugu tahay. Waa inaad ogaataa adiga shaksiyadaada goonidaada in lagaa doonayo waxa ummadda laga doonayo o dhan inaad bixiso waxa Ilaahay uu ku siiyey wax ka mid ah. Laguma laha wixii aad haysatay, waxaad haysatay oo dhan daba istaag oo isdhaafin laguma laha. Laakiin waxaa la doonayaa inaadan aakhiradiina iloobin, adduunkiina iloobin. Wa axsin kamaa axsana allahu ilayk. Ilaahay samuu kuu sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ixsaan iyo wanaag buu gacantaada geliyey. Adiguna ixsaanka iyo wanaagga ha ka tegina, wixii lagu amray la imow. Nabigeenna Moxameda wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiisulqudsi, waa xadiisulqudsiya: anfiq ya bna aadam yunfaq calayk. Ibna aadam, wixii adiga lagu siiyey wax ka bixi, wixii aad wax ka bixisay baa wax lagugu siinayaa oo Ilaahay baa kuu barakaynaya. Wixii aad hanti haysatay xoolee kuu hadhay Ilaahay baa kuu barakaynaye. Waxaad yeelaysaa bixi, quduuc bakhiila ha noqoninoo gacantiisu ay luqunta ku dhegan tahay oo gacanta inuu fidiyaba ay dhibaysa ha noqonin. Yaa ikhwaani, annaha min acdami asbaabi albarakati fi alrisqi wa mudaacafati. Waxaynu ka qaadanaynaa xadiidka asbaabu barakati arisqi, in arsaaqda bani aadamka loo waasiciyo, loo barakeeyo, waxyaabaha ugu waaweyn oo qofku uu ku gaadho inay kamid tahay qofku inuu gacantiisa uu wax ka bixiyo. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waa kii yidhi: inama addunya liarbacati nafar. War adduunyadan afar qof baa iska leh, adduunyadan aad ujeedaan afar qof baa leh buu nebigu yidhi. Waxaa ka mid ah afarta cabdun rasaqahu allahu maalan wa cilman, qof Ilaahay uu ku arsuqay xoolo iyo cilmi, aqoon iyo xoolo adduunyo, fa huwa yattaqii fiihi rabbah, rabbigii buu kaga baqayaa hadduu cilmi yahay iyo maal yahayba. Wayasilu fiihi raximahu, qaraabadiisana wuu ku xidhiidhinayaa. Wayaclamu lilahi fiihi xaqan, in xoolahan Ilaahay xaq ku leeyahayna wuu og yahay oo wuu la socdaa. Fa hada biafdali almanaazili, manaasisha bani aadamku uu gaadhay ee la dardaarmay inuu ku dadaalo gaadhisteeda tan ugu fadli badan bay ka mid tahay. Qofka Ilaahay waxa uu siiyey inuu la baxo dar Ilaahay iyo daacadnimo isagoo ka tahay waxaan diinta koryeelideeda iyo xaq garbitaagiisa inuu ula baxo wixii Ilaahay uu siiyey. Ilaahayna wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Wixii aad bixisaan haba yaraade min shay, culimmadu waxay yidhaahdaan waa nakiro. Waxaad bixinaysaan bimacnaa wuxuu doonay, qadarkuu doonay ha noqdo, ha yaraade, Ilaahay agtiisa wuu ka wen yahay. Wixii aad bixisaan ogaada, idinku meel idin yaallaa, meel baa laydiin dhigay adag oon idinka lumaynin, bal Ilaahay waaba idiin barakano. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idinkoo la koolinoo wixii yaraayeed adduunyadan kula baxday isagoo buura la eg baad aakhiro u tegaysa hadday niyadaadu wanaagsan tahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu. Ilaahay gadaal buu idinku dhigayaa, meel buu idinka yidin, wa huwa khayru raasiqiin. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida xadiis ka sugnaatay, inuu yidhi maalin walba oo waagu uu u berya addoonka, maalin walba, maa min yawmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaani. Maalin walba, subax walba oo ay addoomuhu waa beriistaan, waxaa soo degaya laba malag.
Midkood wuxuu odhanayaa allaahuma acti mumsikan khalafan, yaquulu alaakharu, kii kalena wuxuu odhanaya allaahuma acti mumsikan talafan buu odhan. Midna habaar buu la soo degi, midna ducuu la soo degi. Mid wuxuu habaarayaa uu habaar la istaagayaa inta aan waxba bixinin ee bukhalada Ilaahay inta ugu nicmeeyey adduunyo Ilaahay siiyey haddana ku ad adagoo un ka baqaya faqri inay wax waayaan oo qalbigooda un la geliyey bakhiilnimo. Kaasi habaar baa la malaa'igtu la dul taagan tahay, Ilaahayow dhaafi, waxaan yareed siisa hana u barakaynin, eber allow ka dhig. Kii kale isagu wixii Ilaahay uu siiyey wax ka bixiyeyna malaa'igtu way u ducayn oo Ilaahayow sii, oo wuxuu bixiyana allow u wanaajiyo oo meel fiican u dhig. Halkaasay ugu ducaynaysaa malaa'igtu, midna way habaaraysaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa waa kii ku yidhi maa naqasa maalu cabdin min sadaqa, yacnihii maanqasa, yacnihii addoonka xoolihiisa sadaqa darteed kuma nuqsaamo, sadaqa laga bixiyey darteed yaa ikhwaani kuma nuqsaamo. Bale xoolahan aad u jeedaane Ilaahayna siiyey waa la isku imtixaani oo waa imtixaan. Bal wixii aad ku samaysaa ayaa la eegayaa. Almaalu maalullah, xoolahan eebba ayaa iska leh. Waqad istakhlafa cibaadahu fiihi liyaraa kayfa yacmaluun. Ilaahay wuxuu xoolaha gacantaada u geliyey bal inuu eego waxa aad ku samaysid, ma meel xun baad la aadaysaa mise meel wanaagsan baad la dooni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu ikhtibaarayaa. Waa innagii ka hor soo marnay saddex qof oo la imtixaanay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ikhtibaaray, kadibna ikhtibaar kale gacanta loo geliyey. Laba ka mida inay imtixaankii ku dhaceen, midna ku faa'iisay aakhiriya adduunyadaba. Waa saddexdii nin ee midna indhoolo ahaa, midna cudurka baraska uu ku dhacay, midna alsaca ahaayee timuhu ka yaaceen. Markii malagu uu u yimid ee mid waliba uu yidhi war maxaa kuu daran, ee midkii timaha aan lahayn uu yidhi war haadha madaxiibaa i mulukaysan oo eberoon tima lahayne oo salaxehe, waxaan jeclaan lahaa madaxaanun dadku igu dhibsadeen araggiisa iyo qaabxumadiisa iyo fuuxdiisa ummaddaan la dhexmari lahay tima inuu iiga soo baxo oon dadkaas aan dhex ordo sida dadku u socdaan u socdaan dooni buuri. Malagii Ilaahay buu u baryay oo timo qurux badan baa u soo baxay. Mid kale u tegay oo jidhku caddaaday oo baras ku dhaco, war maxaa kuu daran oo codsan lahay? Isna wuxuu yidhi jidhkaan caddaaday een dadkii la dhex mari lahaa inaan dadka u ekaado ayaan jeclaan lahaa. Isna Ilaahay buu u baryey malagii oo jidhkii baa loo qurxiyey. Kii kale oo indhoolaha baa loo tego, waxaa la yidhi war maxaa kuu daran? Anigana indhala-aan buu dhacday, dadkii ma arko, wixii dhibaya iyo wixii roon kala garan maayo, indhahan in la ii fiiqo oon sida dadku u socdo u socdaan doonayaa buu yidhi. Isna indhihii baa loo fiiqay. Haddana waxaa la yidhi bal maal codsada oo maxaa idin daran oo nin walba codsan lahayd, oo midi wuxuu yidhi geel baan doonayaa, geeli baa la siiyey. Midna wuxuu yidhi lo' baan rabaa, lo' baa la siiyey, ciiddaa ka badan oo laba tiro ah, laba xira loo buuxiyey. Kii kalena ari buu codsado, wuxuu yidhi anigu arin baa doonaya, kadin ariyaa la siiyey. Muddo kadib baa malagii uu soo maray, waa la imtixaanaya xoolahan in laysku imtixaami baan idiin sheegi, oo waxaan gacanteenna ku jirayna ku bakiilayna ku quduucaynaa aada ogaada inuusan meel fog inala tegin. Malagii laba saddexdii nin hadduu imtixaanay laba way ku dhaceenoo kii baras ku dhacay buu u yimid oo wuxuu yihi ol iska warrano waa nabado, nin miskiin aan hay buu ihi. Malagii baa dhahaya safarkuna waa igu dheeryahay, jid fogna waan ku socdaa, sahaydiina waa iga gode, waxaan kaa baryahayaa xoolaha Ilaahay ku siiyey sahay mar iga sii buuri, jidku waa igu dheeryahay, waxaan jidka ku maray isii. Gacantuu taago wuxuu yihi war xoolahan kharashkoodaa badan oo ceershubkooda iyo raacistooda iyo qowsa raadintooda iyo kharashada ku baxayaa badan, waxba kuma kale, nabad Allaha ku yeelo buuri. Marka malagii wuu xusuusiye, wuxuu yihi war shalayso adigii caynkaasay faqiirka ahaaye jirku ku caddaaday ee dadkaan dhex mari karin ee caynkaas adi. Markaasuu yihi maya, warkaad moodaysid mihii waad igu khaldantay, xoolaha waxaan ka dhaxlay aabbiyo awow iyo abbaan ka soo jeedaaye, wadaad yaho ordoy dhaaf buuri. Haddii aad hadalka aad sheegayso aad been ku sheegaysa, Ilaahay sidii aad awalahda kugu celiye buuri. Sidii horuu ku noqday, midabkiina madabkii horeu ku noqday, xoolihiina way dhaafeen, damug daamug habaar baa ku dhacay, waayo imtixaamkii buu ku dhacay. Waa la isku imtixaamaya. Wa axsin kama axsana allahu ilayk walaa tabgi alfasaada fi lard ina allaha laa yuxibu almufsidiin. Waa ereygii Qaaruun la yidhi wey.
Kii kalea loo yimid oo waxaa la yidhi, malagii baa u yimid oo war adigana sidii kii hore ku yidhi wuxuu yidhi, war nin sahaydu ka go'day baan ahay oo jiscin u baahanay, jiscin mari buu yidhi. Wuxuu yidhi, war nin yahow, xoolahani kii hore kuli yidhi waxba kuma hayo, xoolahan kharashaadkoodii iyo adduunkoodii iyo raacistoodaaban ka bixi lahaye, dee orod buu yidhi. Wuxuu yidhi, war soo adigii shalay caynkaas nin yahow aan timaha la-ayne meelaha shaaric adigoo mulukeysan oo tima la-aana ordahaye, Ilaahay tima kuu soo celiyo, faqiir baad ahayde, soo adiga xoolaha ku siiye waa ku sidee? Markaad moodaysid ma aha buuri. Xoolahana waxaan ka dhaxlay warirtuhu kaabiran can kaabirin can kaabir buuri. Xoolahani meeshaad moodaysid kamaan keenin. Ilaahay haddii sida aad sheegaysa been ku tahay, Ilaahay sidii hore ahayd Allah kugu celiyo, isna sidii hore ku noqdo. Kii indhahala aabaa ku barmoosay. Halkaas weeye gabagabadii la saddexdii ninkii indhahala hadduu u yimid oo arrintiisa u sheegtay, malagii iska soo dhigay faqiirka iyo musaafirka. Indhoolihii awal ee xoolaha Ilaahay siiye wuxuu yihi, war xoolahan waxaad rabtana ka waxayso nin yahow, awal indhoolana Ilaahay baa indhihii ii fiiqay, faqiir baan ahaa, Ilaahay baa xoolo i siiyey, ku bakhiili maaye. Waxaad yeelaysaa imtixaan weeye xoolaha, wallaahi haddii aad maanta dabada ka martood kulligood dareersato, inaanan ku dhehaynin war maxaad wax u tegi weyday, ee waxaad rabtana ka qaato, ka qaado, waxaad rabtana ka teg buuri. Halkii buu malagii tago wuxuu yihi, war niyahow, adiguna ku guulaysatay imtixaankii, xoolahaadana Allaha kuu barakeeyo. Labadii saaxiibada ahaydna sidii bay ku dhaceen, sidoodana ay ku noqdeen, aniguna rasuul Ilaahay soo diray baan ahay ogow buuri. Marka yaa ikhwaani, waxaad ogaataan xoolahan gacanteenna ku jira waa la isku imtixaani. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, waa la is imtixaamaya. Haddii maanta aad wax ismooday oo waxbixintu ay kugu adkaatay, maalin kamid ayaad adiguna gacanta kor u taageen wax isiya odhan doontaan. Qisada ka hor aynu soo marno, culimmada kutubta ay ku soo arooriyaan baa jirta. Nin baa jiray aad iyo aad masaakiinta iyo waxbixinta iyo xaqa iyo wanaagga inuu wax ku bixiyo aada ugu adkaayo, dhib badnaaba. Isaga oo maalin qadaynahayo, hilib si fiican loo solay cunayo, islaantiisiina ay ag fadhido, yaa iridda waxaa soo garaacay nin baahan oo dhibaataysan. Wuxuu yidhi, naa bal ordo eego yaa garaacaya albaabka. Oo waxay tiri, war miskiin baa taagan, naa ku xidh buuhi iridda. Qab bay ka siisay. Halkiibaa cuntadii la cuno, laga dhargay oo la qadeeyo. Muddo markii ka soo wareegtay, kii faqiirka ayaa albaabka lagu xidhay. Ilaahay xoolo badan buu gacantiisa geliyey. Kii xoolaha lahaa ee miskiinka ridda ku xidhayna xoolihii baa Ilaahay dhaafiyey, gabadhiina wuu furay. Markuu wuxuu siiye waayey buu islaantiina iska furay, islaantii oo garoob ah. Yaa kii faqiirka awal ahaayee ridda soo garaacay oo gabadhii la kulmay oo guursaday. Maalin maalmaha kamid ah, isagoo markaa sida kii oo kale hilib cunaya, yaa iridda miskiin soo garaacay. Wuxuu yidhi, na iridda yaa garaacaya? Bal od eeg. Iriddii hadday furtay, waxay aragtay ninkeedii hore oo tuugsanaya oo dadka baryaya. Iyada oo naxsan oo indhataagaysay dib usoo noqoto, waxay tihi, war hedha yaa barkay? War ninka iridda garaacaya niyaho waa ninkii iqabi jiray, taayirka ahayeed garanayso, maantana wuu tuugsanayaa. Ninkii baa yidhi, fadhiiso, war baan kuu sheegayaay. Horta cuntadan qaad buu yidhi oo orodoo miskiinka ugee, si fiicanna ugu dhig, ha ka dargee, hana canaanan, indhahana ha ku taagin, ha u guduudinin, hadal wanaagsan oo qabowna kula hadal buu yidhi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, maalintii ma garanaysaa idinka oo si fiican u qadaynayo oo hilib solon dhex fadhiya intaan idinku albaabka laydin soo garaacay, albaabka aad wejiga miskiinka kaga xidheen? Haabay tidhi. Horta ninkii anigu ahaayo ogaada buuri. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Adduunyadu sidaasay u wareegaysaa dadow, yaan naf yaysan naftu been idiin sheegin. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xoolaha lala baxayaa meelo badan bay faa'iido ku leeyihiin. Nabigeenu waa ki yidhi, asadaqatu tasudu 70 baaba min asuu. War sadaqada aada la baxaysaani balaayo, 70 balaayo oo kugu soo socoto ka hortegaysaa. 70 musiibo oo adiga kugu soo wajahnayd bay cibaayey muxuu ahay sadaqadu derbi adag oyna soo dhaafi karin noqonaysaa. Sadaqadu waa xijaab, waxay xijaab kaaga noqonaysaa dhibaatooyin iyo masaa'ib soo socdayna way kaa celin, cadhada Ilaahayna way kaa qaboojin, naartana way deminaysaa. Sadaqadu ciyaar ma aha. Maalinta qiyaamaha ee qoraxda laysu keenaya, basada dusheeda iyo madaxa dushiisa laysu keenahayana, qof waliba wuxuu harsan doonaa sadaqadii ula baxayo. Ogaada taana, ha iloobina. Waxaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam caadiya dhaqan u ahayd xiina halaca annaasu alkusuufa shams likusuufi shamsi, markay dadku argagaxaan, ay cabsadaan ee qoraxdu ay madoobaateen, nuurku ka taga ama dayxu madoobaado.
Nabigu wuxuu dadka ku waanin jiray oo odhan jiray: idaa ra'aytum daalika, war arrinka haddaad aragtaan oo sidii wax qiyaamuhu dhacayo, qoraxdu nuurku ka tago, dayixii madoobaadod, cabsi idin gasho, fadcullah, horta eebba u yaaca oo eebba barya, wasbiruu, eebba weyneeyo, wasalluu, salaadana u degdega, oo watasadaquu, war dadka masaakiinta u roonaado sadaqaysta oo xaqa wax ku bixiya sadaqaysta. Ibnu Daqiiq Alciid xadiiska markuu sharxahay wuxuu yidhi: lahu daliilun calaa istixbaabi sadaqati cinda almakhaawifi, in sadaqada lala baxo xilliga cabsida ay jirto aad iyo aad bay u fiican tahay. Maxaa yeelay waa liistidfaaci albalaa'i almaxduuri, dhibaatada laga baqayo si ay sadaqadu uga hortagto ay qofka uga celiso. Yaa ikhwaani, haddaynu diinta Ilaahay aqoon u lahaan lahayn, dhibaatooyin badan baan ka badbaadi lahayn. Waxaa la wariyey Ibnulmubaarak, Cabdillaahi Ibnu Mubaarak baa nin u yimid oo wuxuu weydiiyey oo uu yidhi: waniyo waxaa iga soo baxay baxdin baa iga soo baxday, qurxatin baa iga soo baxday halkaa lowa ah, baxin waad u weynay oo sida maal oo biyuhun ay ka socdaana ayaa waxay ka soo baxday fii rukbatihi, lahaa 7 siniin, 7 sano ayaa inkaasi dhibaatadaasi haysatay. Meel ay maali ka bax, meel ay muxuu ahaayey maali ka dilaacdo ama ka soo baxday, bani aadamka meelaha ugu dhib badan jiribka ama lowa kamida, halkaasay ka soo baxday. Isagoo cabanaya yuu ninkaasi Cabdillaahi u yimid. Wuxuu yihi: niyow, dhibkaasaa haystaa, waqad acyat alatibaa, dhakhaatiirtiina arrintan waxba way ka qaban waayeen, kor iyo hoos hadday ka eegeen adibadii ka nooge, ee maxaan sameeyaa? Bal ila tali. Waxaan kugula talin buu yidhi, horta orodoo ceel qod buu yidhi, bixifri bi'rin buu yidhi, orodoo horta ceel qod. Maxaa yeelay ceelkaasoo yaxtaaju nnaasu ilayhi, dadku ay u baahan yihiin, biyo la-aan baa jirte. Arju, waxaan rajayn buu yihi Cabdullaahi ibnu Mubaarak baan dhahaya, ceelkaasi haddii ay biyo ka soo burqadaan oo muslimiintu biyahaas dhaansadaan, malaxdii adiga jirkaada ka socotay inay istaagi doonto. Marba hadday biyo dhulka ka soo burqadaan oo dadku ka dhargaan oo dadku ku oonbaxaan, waxaan rajaynayaa buu ihi adigana maashii iyo biyo jirkaada ka socday inay istaagi doonaan buu idhi. Sidii baa dhacday. Ninkii markuu ceelkii qoday, dadkii u roonaaday, ee wanaaggii iyo khayrkii la amray uu ku orday, ku dadaalay, isla markii dhibkii haystay Ilaahay isna waa ka dulqaaday. Wa fi lmuqaabil, taas waxaa iyadana ka soo horjeedaa in la yidhi ina cadama sadaqati yajuru cala alcabdi almasaa'iba walmixan. Qofku hadduu sadaqada la bixi waayo, masaa'ib iyo cudurro iyo balaayo badan baa Ilaahay dusha ka saaraa oo ku sallidaa, waayo sadaqadu waa xijaab. Xadiis Anas ibnu Malik laga wariyo marfuuc ahaa ayaa waxaa ku jiray Jibriil yaa wuxuu ku yidhi Yacquub, Nabiyullaahi Yacquub calayhi asalaam, isagoo Ilaahay xaggiisa uga ka warramahaya, yaa Ilaahay wuxuu yidhi: atadri, miyaad garanaysaa, lima adhabtu basaraka, sababtaan araggaaga kaaga qaaday Nebi Yacquubow? Araggiiba laga qaaday, indhala-aan baa ku dhacday, waad ogtiin, oo dhabarkaagana aan qaanso uga dhigay, dhabarkiisaa godnaa, waa maxay? Wa sunica ikhwatu Yuusufa maa sanacuuhu, Yuusufna walaalihii waxaan ogaa ay ugu sameeyeen miyaad garan baali? Sababta aad u indho beeshay oo dhabarkuna kuu gotay oo Nebiyullaahi Yuusufna walaalihii ay waxaan ogaa ugu sameeyeen, sababtu ma garanaysaa baa layidhi. Inakum dabaxtum shaatan, maalin baa intaad neef qalateen oo faataakum miskiin, miskiin idin yimid oo welibana yatiimun oo yatiim wahuwa saa'imun, welibana isagoo sooman ayaan falam tudcimuuhu minhu shay-an, waxba aydan ka siinin cuntadii aad karsanaysay. Qofku hadduusan roonaanin masaa'ib baa ku imanaya. Waa inuu qofku ordaa oo waxaanu Ilaahay siiyey wanaagga kula ordaa oo mashaariicda khayrka iyo wanaagga iyo muslimiinta nafacooda iyo wixii khayrka iyo fadaa'isha wixii muslimiinta gaadhsiinaya uu garab istaago. Waxaad ogtihiin yaa ikhwaani oo idan halmaansanay, muxuu ahaaye Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxa weeyaan baa la yidhi afdalu ummati Muxammadin ama afdalu hadihi alumma bacda nabiy llahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa Abubakar. Darajada wuxuu ku gaaray waxyaabaha ugu weynaa waxaa kamid a inuu xaqa garab istaagay.
Inuu nabiga garab istaagay, inuu diinta garab istaagay, inuu muslimiinta garab istaagay. Garab istaag kale ma aha, gacantiisaa baxsaday. Muslimiinta la addoonsanayuu xorayn jiray. Nabigoo dhibaato iyo rafaad lagu hayo kharash la-aan uu xoolihiisa ku bixin jiray. Muslimiinta ayuu xoolaha ku difaaci jiray. Wahaakada maalin baa waxaa dhacday Abubakar, Cumar baa wuxuu yidhi maanta in badan buu Abubakar kaa hormaray oo adiga oo muxuu ahaayey uu khayr kaaga hormaray, bal maanta ka hormar. Nebigu markuu yidhi war baxsada, iyada oo ciidanka in la diyaariyo duulimaad inay qaadan la doonaya, sahayna loo laayahay iyo saad iyo rukuub iyo wixii ay fuuli lahaayeen. Yaa Cumar wuxuu is yidhi jaariskan ka faa'iidayso. Markaasuu nebiga hor istaago wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, anigu waxaan baxsanayaa xoolahayga nuskood, inta kalena ehelkaygii baan uga tegayaa buuri. Yaad uga tegaysaa ehelkaaga? Markaasuu yidhi nus baan uga tegay. Abubakar wuxuu yidhi anigu xoolahayga Maxamedow baan kulligood kuu sallimay, oo yaad uga tegi ehelkaadii? Allah baan uga tegayaa buuri. Bal eeg iimaanku heerkuu gaadhsiisan yahay. Maalintaasaa Cumar wuxuu yidhi maalin dambe Abubakar anuga tartami maayo. Yaa ikhwaani, saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin baa layidhi. Tartanka in khayrka loo ortamo oo loo kala dadaalo oo yaan lagaa badin inaad adigu u horumarta mooyaane ayaa qofka la doonaya. Allah naga dhige. Ilaahayna wuxuu yidhi markuu ka warramayay dadka xoolaha bixiya inuu Ilaahay u barakaynayo xoolahooda, sadaqadii ay la baxeenna Ilaahay u labalaabahayo, wuxuu yidhi mathalu aladiina yunfiquuna fii sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. War kuwa wax la baxayay waxay lamid yihiin ee jidka Ilaahay kula baxaya, bimacnaa diinta Ilaahay koryeelideeda, xaqa iyo wanaagga difaaciisa, oo kaalmaynta diinta iyo khayrka fidintiisa dadka u garab qofka muxuu ahaaye u bixinayay waxay lamid yihiin kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila, xabad midho ah ama masago intii dhulka lagu riday sabuul dhashay, sabuulkiina 100 midho iyo in ka badanba ay uu soo saaray. Bal eeg hadda hal xabbaa dhulka lagu ridayaa, halkii xabbaa sabuul dhalaysa, sabuulkiina intaasoo xaba ayaa dul saaran. Qofku hadduu wax la baxo saasaa Ilaahay ugu labalaabaya. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay qofkuu doono saasuu wax ugu laabalaabi oo uu ajirka ugu badinaya. Wallahu waasicun caliim. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum. Aayaddaas aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu yidhi aladiina yunfiquun, markii la ammaanay dadka wan wanaagsan ee la yidhi uciddat lilmuttaqiin, jannadaa wanaagsan ee cirka iyo dhulkaba ka weyn waxaa loo diyaariyey muttaqiinta. Waa kuwe? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, waa kuwa la baxaya waxa Ilaahay siiyey xaaladda ay murugtu jirto ay aadka u daran tahay iyo xaaladda farxadda lagu jiro. Hadday abaari dhacdo waxooda way la baxayaan, hadday barwaaqo joogto waxooda way bixinayaan. Fi saraa'i waadaraa, xaalad farxadeed iyo xaaladdu ay arrintu adag tahayba laba gooraba waa dad muxsiniina oo waxooda bixinaya. Tilmaamaha ka dambeeya naftooda waa lagu ammaanay. Waalkaadimiina alghayda, hadday cadhoodaanna cadhadooda way qariyaan ee ma muujiyaan, sabir bay la yimaadaan. Waalcaafiina can nafsi, dadkana wayba iska cafiyaan oo haddii la dulmiyo kuma daydaan. Wallahu yuxibu almuxsiniin. War inta samaha samaysa ee ku dadaasha khayrkiiyo wanaaggana Ilaahay waa jecel yahay. Nabigeena Moxamed wuxuu yidhi asadaqatu tudfiu alkhati'a, war sadaqadu waxay damisaa gefka, dunuubta ayay tirtirtaa oo ay damisaa sida dabkuba uu u zuuliyo xadiidka ama birta wasakda dul saaran. Oo dabka birta haddii la dhalaaliyo wixii sada ahaayee dusha saarnaay oo dhan dabka ayaa qaada. Ilaahay wuxuu ammaanay kuwa quluubtooda laga ilaaliyey bukhliga iyo xoolo jacaylka. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. War kuwa naftooda laga ilaaliya bakhiilnimada, quduucnimada iyo inay wax la baxan la-aanteed, kuwa quluubtooda laga ilaaliya kuwaas weeye kuwa guulaystay oo liibaanay. Fa ulaa'ika hum almuflixuun. Waa aayad Ilaahay weye. Aayadda cagsigeeda aayad kale Ilaahay wuxuu ku yihi waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsihi. War qofkii bakiil noqdaa waa qof naftiisa un ka bakiilay wey, qof naftiisa wixii anfici lahayd u diiday weeyaan qofka bakiilay. Ogaada, waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsih. Maxaa yeelay Ilaahay qani weeye subxaanahu wa tacaala.
Bixinteennana isagu wuxuu uga baahan yahay ma jiro, laakiin annagaa lagu kala fiirinayaa keena xun ee bakiilkaa iyo keena muxsinkaa ee khayrka iyo wanaagga ku dadaya la kala saaraya. Yaa ikhwaani, aynu dadaallo oo mashaariicda khayriga ee waxqabadka u baahan marka laga dhawaajiyo intaynu garab istaagi karno aan garab istaagno, oo khayrka iyo wanaagga difaacooda aynu garab istaagno, oo muslimiinta khayrka iyo wanaagga u kaalmaynayeed ogtihiinee garab taagan garab istaaga oo ugu kaalmeeya khayrka ay ku dhex jiraan in lagu tashjiiciyo. Adiga wanaagga aad ku jirtid haddii aad garab u weydid dacfi baa kugu imanaya. Walaalka hadduusan ku garab taagnayn dacfi baad dareemaysaa, inuu wehel kaa maqan yahay baad dareemaysaa. Laakiin haddii lagu garab taagan yahay oo qofka wanaagga samaynaya khayrka gudbinaya uu og yahay dad walaalihiis oo garab taagan inay jiraan khayrka uu ku jiro, himi iyo niyad weyn buu u yeelanayaa, wuuna u xiisoonayaa, kamana daalayo, oo futuur iyo cajzi midna kuma dhacayo. Yaa ikhwaani, Allah subxaanahu watacala waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa kitaabkiisa ku ammaanane lagu ammaanay ee laga ilaaliyey quluubtooda iyo qalbigooda inay adduunyadu la weynaato aakhirana la yaraato. Qofka markuu bakiil noqonaya waa qof adduunyadu la weyn tahay, aakhirana ay la yaraatay. Qiso cajiible ayaa jirta, waktigu waa iska yaryahay baan u malaynayaa, oo la wariyey wiil yar oo asxaabtii nabiga ka mid ahaa oo xiitaan ama derbi weyn beertiisa rabay inuu ku wareejiyo. Yaa ninay daris ahaayeen oo geed weyn oo timir ahoo midho badan lahaa, yaa derbigii siduu usoo waday wiilkii geedkiibuu ku soo aaday. Bimacnaa matelka waxaan idinku sheegayaa qofka adduunyadu la weyn tahay iyo qofka ay la yar tahay farqiga iyo furuuqa u dhexeeya. Qofka ay aakhire la weyn tahay makaanada uu joogo. Wiilkii wuxuu yidhi ninkii odayga ahaa, warniyahow geedkan baa derbigii aan beerta ku wareejin lahaa ku soo aaday, geed weyn oo geed timireeda, ama waxaad yeelaysaa geedkan adigaa iska lehe aan derbiga dusha ka mariyo beertayda ha soo dhex galo, ama meehe niyahow geedkan iga gad buy. Wuxuu yidhi kaabana gadayo, beertaadana ma dhex gelayo, derbi aad ku soo aadinaysa ma jiro. Wiilkii baa nabiga u tegay isagoo ka ashtakoonaya ninkii oo inuu nabigu uga ergoodo uga yimid. Markaasuu yidhi yaa rasuulallahi, arrintaasaa ay haysatee waxaan kaa baryahayaa inaad ninkaa isaga iiga ergooto ood iiga shafeecdo. Ninkii baa loo yeedhay inagoo wiilkii ag fadhiya. Markaasuu nabigu su'aal weydiiyey, arrintii wiilkuu ka hadlay baa la weydiiyey. Haa, waa run buu yidhi. Haddaba nabigu ballanqaad buu siiyey aad u weyn oo qaali oo adduunyadan oo dhan ka qaalisan. Wuxuu yidhi dhegayso, ka gad ee geedkan ka gad buuri. Muxuu ahaayey xaggaa mariyo wiilka sii, adigana geedkaa timirta eed bixinaysa ilaahay wuxuu kuugu bedelahayaa geed jannada ku yaala. Qofka la yidhi geed jannada ku yeelaa lagu siiyo, Nebi Maxamed uu yidhi, macnaata waxaa weeyaan waa qof la hubo inuu janno gelayo. Waayo qofka nabigu u bishaareeya bishaaradu waa bishaaro run oo rumaynayno. Wuxuu yidhi geed jannada ku yaalla oo timira ayaa lagaaga dhisayaa oo 700 oo sano hoostiisa la soconaya harkiisa iyo weynankiisa, halkaa dooro oo halkaa qaado geedkan xune timira kaa ku bedeluu yidhi. Maya buu yidhi ninkii isagaa gacanta intuu kor u taagay, yeeli maayo. Asxaabtii qaar ka mid a halkaa fadhiyey baa jaaniska inay ka faa'iidaystaan doonay. Nin baa soo booday, markaasuu yidhi yaa rasuul Allah, ninkani wuu diiday laakiin anaa ka gadayo e ballanqaadkaa ma helayaa buuri. Markaasuu nebigu yihi haa, ninkaa haddaad geedkaa ka gaddo oo uu ogolaaday inaad ka iibiso, ballanqaad waxaad leedahay, ballanqaadku ninku diiday baad leedahay. Ninkiibuu gooni ula baxay, wuxuu ihi nin yahow may garanaysaa? Haa buu ihi. Beertayda ka waran, beertaada Madiine oo dhan baa taqaano, oo jaziiratul carab inta ku nool oo dhan baa taqaano, carab baa taqaano, inta timir uun dhul u raadsataa ku taqaana buuri. Waayo beer weyn buu lahaa, ceel biyo macaanna wuu ku yiilay, guri weyn oo qasarana dhexduu kaga yiilay. Beertaada ma qof aan aqoonin oo Madiine degan baa buuri. Wuxuu yihi beertayda oo dhanna qaado, geedkaana isii hiye buuri. Ninkii sidii buu ku ogolaaday, ninkii geedki beertii ninkii buu siiyey, geedkiina ninkii baa qaatay. Sidaasaa wiilkii geedkii loogu celiyey. Bal eeg labadaa nin sida ay ugu kala weyn tahay quluubtooda adduunyada iyo aakhirada. Yaa ikhwaani, qalbigeenna Allah ka dhigo mid la jira Mid jira aakhiro oo isan adduunyadu qalbigeenna ku weynaanin. Qofka hadday adduunyadu qalbigiisa ku weynaata, noolal run ama noola, noolal xaqiiqa ama noole, wuxuu nool yahay noolal dulli ah. Waayo adduunyadu qiimaheedu waa id ka sii jeedsato, iyadu kusoo raadsato. Laakiin hadday intay kaa sii jeedsato aad adigu daba orodo, meel xun bay ku dhigaysaa, meel xun bay ku dhigaysaa. Adigoona adduunyadii koob biyo ah ka cabin baanad ka tegi. Saraha dhaadheere la taagayo ama filooyinka la dhisayo ama dahabka sanaadiiqda laga buuxinayo ama dharka darajooyinka ehe la isdul saarayo, armaajooyinka, kabaha faraha badan ee meelaha lagu ururinayo, wa nicmooyinkaasoo dhan iyagoo sidaa u daadsan unbaad ka tegi, ummado kala haysa qaadanaysa. Xisaabtuna adiga unbay ku dul taallaa oo lagu dhihi kan xaggeed ka keentay, kan xaggeed ku bixisay, xaggee ma xalaalba ma xaaraanba, waxaa kale xoolihiina ummado kalaa qaadanaya. Yaa ikhwaani, adduunyadan xoolaha aynu ku dadaalayno, aynu ku daba dhimanay, aynu ku dhididaynaa, waxaanu leenahay ee run ah waa wixii aynu horumarsanay wey. Waxaynu ka tagnay ummado kalaa iskale. Nebi Caaishuu u yimid, markaasuu yidhi neefka arigaa maxaa ka dambeeya? Intaa yar baa ka dambaysa, intii kalena way baxday tiri. Markaasuu nebigu yidhi intii baxday. Bal eeg hadda, wixii la sadaqeeyey baa run oo meel ku yaalla, ama wixii calooshaada galay ama wixii cunay ama wixii la waceeyey, dee iyo kuma jiraan waxyaabaha dib lagugu dhigayo. Marka yaa ikhwaani, aan dadaallo oo wanaagga iyo xaqa aynu garab istaagno oo aynu diinta u nusrayno, oo muxuu ahaaye xoolahan qiimahooda iyo sharaftooda waxa weeyaan inaynu u adeegsano wixii Ilaahay uu ina amray inaynu xoolahan u adeegsano. Allah subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo dad ule adduunyadan ama aragtidii runta ahayd adduunyadii ka arka, aakhirana aragtidii ay lahayd ka arka. Iyaynu Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigaynu inuu geliyay waynu ka baryaynaa. Ilaahay wuxuu yihi faahadaynaahu najdayni, labadii jid way cad yihiin, indhaheennana way muuqdaan, qalbigeennana waa cad yahay. Diinna Ilaahay waa ina soo dejiyey, nebina waa inoo soo diray, wax inaga qarsoon male. Allah inaga dhigo kuwa u cabiisan oo u leeyan had iyo jeer wanaagga inay qaataan oon iska kibrinin. Hada wabillahi tawfiiq, wasala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro sheikhana alfaadil, cumrigaaga, cilmigaaga, caqligaaga, carabkaaga, ciribtaada, carruurtaada, cududaada, cayladaada, caafimaadkaaga, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Allah subxaana wa tacaala ha kula soo saaro min annabiyiina washuhadaana wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxaadaradaas qaaliga qayimka ah inta dhegaysatay iyo inta dhegaysan doontaba waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan ka baryaynaa inuu bukhliga iyo shuxa iyo xasadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka saaro oo qalbiga uuga shiikha subxana miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Inoogu ducee dad badan oo waxaa jira ehlu khayr ah oo khayr ka qayb qaata. Idan Ilaahay gabar ayaa jirta iyaduna walaal ah oo gacan xoogaa maaragtay ka murgacatay, iyo dad badan oo kaloo iska xanxanuunsan insha Allahu tacaala. Fadal shiikhana soo laabo idan Ilaahay dadka mashaariicda islaamiga wax ka fulinahaya iyo kuwa kaloo jidka kusoo jirana u ducee, xoogaa gacanta adagna xoogaa inuu Ilaahay gacantooda u furo uu u ducee ayagana insha Allah. Fadal.
Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu ku baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa, magacyadiisa wanaagsan iyo sifaatkiisa aadka u waaweyn ee quruxda badan. Waxaa jira duco ama asmaa sunanu ibnu sunanu Abi Daawuud uu soo guuriyey, wain kaana fii sanadihi bacdu ahli lcilmi ay dacfi ku sheegaan, laakiin asmaa laleeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala asmaadiisa weeye. Ayaynu Ilaahay subxaanahu watacaala Allah ku baryaynaa, asmaadaasoo 99 ah oo bacdul axaadiid ay soo arooriyeen. Kitaabka Qur-aanka kariimkaana 99-ka waa laga helayaa. Lafdiga xadiiskaas iyo bacdu aayaat meelo qaarkood way ku yaraa kala duwan yihiin, laakiin macnuhu waa waaxid. Waxaynu Ilaahay ku baryaynaa subxaanahu wa tacaala: huwa allahu aladi laa ilaha ila huwa alraxman alraxiim almaliku alquduus asalaamu almu'min almuhaymin alcaziizu aljabaaru almutakabir المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الواحد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الرشيد الصبور. يا رحمن يا الله، نسألك يا رحمن بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تغفر لنا وترحمنا. Allah waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa, asmaada aynu akrinay ee ugu horeeyo ugu wenyahay asmaada Ilaahay magaciisa Allah la yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembigeenna dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo, kii muslimiinta oo dhanna Ilaahay u dembi dhaafo, inteeda muslimiinta kuwooda dhintay qabri ku jirana Ilaahay qabriga u nuuriyo o u waasiciyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo dad isaga subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay jeclaada. Waxaynu Allah ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inta hami iyo murug iyo qami iyo fikir adduunye iyo aakhira ay haysa Ilaahay inuu ka saaro. Allahuma farij hama almu'miniin, allahuma farij hama almahmuumiin, wanafis karba almakruubiin, waqdi dayna can almudiiniin. Ilaahay haddii ay jiraan qaar dayma lagu leeyahay daymahooda Allow ka bixi. Haddii ay jiraan qaar murug iyo walwala qalbiga jira, Ilaahay qalbigooda Ilaahay inuu u dejiyo oo faraj Ilaahay u furo subxaanahu wa tacaala. Hadday arrini ka dhiman tahayna arrintooda Ilaahay u dhammaystiro. Haddii ay jiraan qaar xanuunsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caafiyo oo caafimaad deg deg oo caajila Ilaahay u keenayaan magacyadiisa Allah ku baryayna subxaanahu wa tacaala. Waxaa banaan magacyada Ilahay in lagu tawasulo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu tawasulaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo dad u adeega xaqa, khudamaa lidiin illah. Ilaahay inuu inaga dhigo dad u taagan inay u khidmeeyaan diintiisa iyo xaqa iyo wanaagga, in garab istaagaan oo u hiiliyaan. Ilaahay inuu inaga dhigo subxaanahu wa tacaala ayaynu ka baryaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu ku baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa maalinta aadka u weyn ee Qur'aanka kariimka asma badan uu ku sheegay, alqariica la yidhi, ee ataama la yidhi, ee assaaca la yidhi, alqiyaama la yidhi, yowma alxashri la yidhi, yowma aljamci la yidhi, ee aadka u weyna magacyada faraha lagu sheegay. Maanta iyadaa uusan jirin qabiil shaqaynaynin, xoolana shaqaynaynin, mansabna shaqaynaynin, jaahna shaqaynaynin. Ee maalinta iyada keliya waxaa anfacaya tahay qalbi saliima, yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta iyada Ilaahay inuu inagu daro kuwa harsanaya fii dilli carshihi yawma laa dilla ilaa dilluh. Maalinta har uusan jirin harkiisa mooyaane, inta harka carshiga harsanaya Ilahay inuu nagu daro. Maalintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga mid dhigo kuwa uu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, waxaa iman doona maalintaa iyada dad xitaa ambiyadu ay kaman doonaan oy dhihi doonaan kuwan darajada ay gaadheen Alluna gaadhsii. Waa kuwa dar Ilaahay isu jeclaaday oo qiyaamaha Ilaahay intuu khalaa'iqdiisa ka dhex hadlo uu Ilaahay odhan doono: ayna almutaxaabuuna bijalaali, war kuwa aniga weynankayga isu jeclaaday awaya. Alyawma udiluhum yawma laa dilla ilaa dilli. Maanta waan hadhaynayaa ee qoraxda laisu keenaya basada dusheeda maalin uusan har jirin harkayga mooyaane. Ilaahay inuu naga mid dhigo qalbigeena Ilaahay isu soo dumo, Ilaahay iskain jeclaysiiyo. Waayo qofka Ilaahay dar Ilaahay u jeclaada, inkastoo nabigeena Maxamedo uu yidhi war qof dar Ilaahay u jeclaadow ogeysii ha ka qarinine. Waxa weeyaan waa ajir aada u weyn. Nabigeenuna waa kii yidhi waxaa jiray nin walaalkii dar Ilaahay u jeclaaday oo rabay maalin inuu siyaarto, dhexda markuu sii marayo Ilaahay malag ka daba diray, bani aadam isu ekeysiiyey. Uu yidhi war xaggee doonaysaa? Waxaan doonayaa qaryada iyadaa. Oo maxaad ka doonaysaa? Walaalkay muslima ku nool oo soo siyaaranayaa. Wax dan adduunyahan maad ka doonaysaa? Maya, dar Ilaahay iyo daacadun baan u socdaa oo dar Ilaahay u jeclahay. Ogow buu yidhi, Ilaahay baa aniga isoo diray, rasuul adiga lai kaa soo diray baan ahay. Sida aad ninkaa u jeclaatay baa Ilaahay kuu jeclaaday, orod soco buu yidhi. Ilaahay inuu naga dhigo dad caynkaas oo kale oo muslimiinta qalbigooda u barax tira jeclaada, oo aan xaqdi iyo xasad iyo nacayb iyo qilli iyo khiyaano midna aan qalbiga muslimiinta ugu qabanin. Waa inagii maalinta dheed ka dhawaajinaynay, waxaa jiray nabigu uu yidhi isagoo masaajidka dhex fadhiyo, halkaa waxaa ka soo geli doona in ahlu janna ah. Nin baa soo galay kamiisa gacmaha ku wato, waysadu ay ka tiftifqayso. Maalinta dambe haddana nebigu yidhi halkaa waxaa ka soo geli doona jannada geli doona. Isla ninkii baa soo galay maalintii saddexaad, isla baa soo galay. Ninkaa isaga ah markii dib loo weydiiyey wuxuu yidhi weligay qalbiga qof muslima wax uguma qaban, weligay habeen aan seexday ma jiro ilaa muslimiinta waan iska cafiyaa. Ilaahw kii i dulmiyey ama kii dhibaatay ilaah waan cafiya. Muslimiinta oo dhan qalbigaasaa loo baahan yahay dadka muslimiinta inay yeeshaan oo la iska caafiyo. Waayo Sidaad adigu wax u cafinaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala kuu cafinaya. Marka yaa ikhwaani, Ilaahay dadka iyaga inuu naga dhigo qalbigooda muslimiintu ay ku wen yihiin, xuquuqdooda iyo xaqoodana ilaaliya, aan xamanin, aan caynin, aan isku dirdirin, aan fogeynin, aan liidin, aan xaqirin, aan iska weynaysiinin. Arkana inuu yahay muslimiintu kulligood inay yihiin calaa sawaasiya, inay yihiin shanlada lagu feedho ilkaheedoo kale, mid mid ka fadli badan inuusan jirin. Ummaddu waxay ku kala fadli badan tahay oo ku kala sarraysa waa un taqwada Allah, wax kaloo lagu kala sarreeyay ma jiro. Marka Allah subxaanahu watacaala aragtida Allah inagu arsuqo, aragtidaas Allah inagu arsuqo, cilmi naafican Allah ina siiyo, cilmiga iyo waxaynu naqaanaynu dhegaheenna had leel wanahaar qalbigeenna dhegaheenna ku badanna Allah inaga dhigo kuwa maankooda iyo maskaxdooda geliya, qalbigooda geliya, Ilaahay uu ku anfaco subxaanahu watacaala. Alqayla walmustamic, kan ku hadlaya dadka waaninaya iyo kan dhegaysanayaba Ilaahay inuu xaqa ku anfacayan Allah subxaanahu watacaala aynu in badan ka baryaynaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa kelmadda ducadeena, Allah inaga aqbalo. Billahi tawfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Ilaahay dartiis baan kuu jecelnahay, sheikhana alxabiib. Muxaadaradaas Ilaahay dartiis in laysu jeclaado ahna mar baad noo geli doontaa insha Allahu tacala. Aad baan ugu baahannahay runtii, sababtoo ah runtii dadka qolkan wada jooga waxay u badan yihiin dad Ilaahay dartiis iskugu yimaada oo isku saacida oo waxa kan la yidhaahdo dacwada uga wada qayb qaata. Marka inaan waa aad baan u jeclaan lahayn inay nagu sii weynaato oo maaragtay aan sii maqalno. Marka insha Allahu tacaala, sheikhana alxabiib, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Waadna maasan tahay, waadna fasaxan tahay, wajazaaka Allahu khayra aljaza. Aamiin ya rab alcaalamiin.